Dagaal xooggan ayaa iminka mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka haatan naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka qarxay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaan u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland sidoo kale kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay weerar madaafiic ay ku qaadeen fariisin ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidaan uu dagaalku ku qarxay. Ciidamada deegaanka qurdhooda ayaa la sheegay inay ku jawaabeen rasaas aad u culus, islamarkaana haatan dagaalka xooggiisu ka soconayo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaray Laascaanood iminka ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay doonayaan in la wareegaan fadhiismo ku yaalo buuraha bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo markii hore laga saaray ciidamada maamulka Somaliland, haatan ay ku sugeen ciidamada deegaanka. Waxaana dagaalka xooggiisu ka soconaya meel bariga ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka shacabka ayaa soo warinaya inay maqlayaan darya koobka culus dhinacu isku adeegsanaya, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in waxyeelo baan ay kasoo gaartay, maadaama dagaalku haatan amba goordha uu ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana xilli habeen ah ay ku dagaalamayaan dhinacyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan bariga magaaladaasi dagaalka xooggiisu uu ka soconayo. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay kusoo duuleen ama weerar ay kusoo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, sidaana ciidamada deegaanka iska difaaceen, halka kuwa Soomaaliya qudha ay sheegayaan in ciidamada deegaanka ay soo weerareen. Balse haatan wararka ugu dambeeya ka imaanaya in ciidamada Somaliland ay weerarkii ku qaadeen, sidaana dagaalku ku qarxay. Waxaana halkaa ka soconaya dagaal xoogan oo la mogay laahiyada khasaaraha ka dhashay, balse dagaalku goor u bilowday ayaa haanta socda. Wuxuu kasoo kordho, saaxiibayaal, waa idinla wadaagi doonaaye. Inta ay kusoo kobaynaa muuqaalkeena, nabadgelyo.